Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummadaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaaro dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxaa iiga muhiimsan nolosha ummadayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Walaalayaal, innagoo danta guud eegayna, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan.
Allah iyo Boorama bad qabtaa bilcaan oo baxnaan, Rabbiyo nabad baaxad weyn iyo barwaaqo ka binee, waa dhul barakaysane. Yaa salaam, Boorama meel loo dardaar weriye maaha. Casrigan la joogo qalinkaa wax suureeya. Boorama iskadaa Somaliland, Soomaali oo dhan bay qalinka iyo cilmiga u sidaan. Waana dad, ma garanaysaay, ehlu cilmiya oo ehlu dikriya, waana dadkii layidhi wax weydiiya. Maanta meel Somaliland cadowgu kasoo weerari karo iyo dad iyagii dowladooda lakala xadi karo iyo iyagii shacabkooda lakala xadi karo marnaba ma aha. Dadka Laascaanood ugu soo halqabanaya, dadka reer Laascaanood waa dad reer Somaliland, dadka reer Boorama waa dad reer Somaliland, laakiin dadkani dad isku wacyiye maaha. Casriga la joogo qalinkaa wax suureeya. Reer Boorama waa dad qalin ku sifaysan ee maaha dad qori ku sifaysan. Waxaan u sheegayaa dhammaan siyaasiyiinta, salaadiinta, bulshooyinta reer Somaliland inaynu dadkeena la dareen noqono. Wax kasta oo ay magtabanayaan ama toyanayaanna laga shaafiyo. Reer Boorama waxaan u sheegayaa, walaalayaal, idinkana dhib lama rabno, deegaankiina dhib lama rabno. Sidaa u damqanaysaan in dhibkaydi gaadhay, annana waad la damqanaynaa. Bilaahi calaykum, xaaladda nabadda kusoo dabaala. Waxaan sakaara ka biiqsan iyo waxaan buurnayn yaanay nafa maalin walba nagaga goyn, yaan dhalinyara nagaga dhaawacmin, yaan magaaladii qalinka ku sifaysnayd qori iyo rabshada ka bilaamin. Run ahaantii maaha wax magaranaysaay lagu dhiirado in meel magaranaysa Soomaali oo dhan cilmiga usoo doonan jirtay in rabshada laga aalooso. Waanu dareemaynaa waxaad tabanaysaan. Dowladdiinni baa idii diyaara. Haddii waa maqaldama waa Ilaahay. Dadka xilka aynu dhiibanay macsuumiin maaha. Haddii ay go-aan khaldan qaateen, buuggii lama qaban, ma garanaysa, tallaabadii cidima qaadin. Waa kelmadunbaa baxday. Kelmadii baxday in maanta waxaasoo dhalinyari u dhaawacanto iyo waxaasoo ajalay u go-aan oo wax laga qurxo badanyay. Aynu isu noqonno, aynu magaranaysaa xaalka hoos u dhaqno, aynu nabadda kusoo dabaalno.
Kan xukuumaddu ku joojisay Xeer Ciise, inkastoo uu soo habsaamay oo loo baahnaa intii ay waxaan uu buug ahaa ee aanu BKM iyo bardalool iyo xabad aanu isku bedelin, nafo badanna aanay halkaa ugu bixin, inay xukuumadda u ekeed markaa horeba inay joojiso.
Haddana iminkana waa soo dhoweynaynaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Laakiin dhacdadan anagu waxaan ka bartay in cadowga ugu weyn ee Somaliland leedahay inay yihiin beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq. Weliba beeshaas iskuma jirtee laba reer oo qolo markay mucaarad noqoto, qolada kale muxaafid iimaanla noqonayso, kuwan kalena mucaarid iimaanla noqonayso. Qaar badanoo aniga beeshada Habar Jeclaa waxay aaminsan inay kafee iyo shaah iska cabbaan marka qalalaasaha iyo dagaalada iyo rabshadaha dalka ay ka socdaan. Walaalayaal, dalkan fartaas waxaynu nahay faro gacmaha ku wada yaalla. Habar Awal waa tolkeenno, fartaa weeye. Garxajisna waa fartaa. Gacantaada far ka mid hadday xanuunsato, jidhka dhan baa ku xanuunaya. Fayraska iyo xanuunkuna innagoo dhan buuna soo gaadhayaa. Nimankii shalay u arkayey in waxa weeye qolyihii mucaaradka ee shalatoole ay khalad sameeyeen, haddii ay ka dhab tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maanta ayay iyagu khaladkaa ka xishoon lahaayeen. Waa qodob meesha ku jira. Waxaan leeyahay ha loo soo noqdo dadnimadii, dalnimadii, mudakarnimadii iyo wixii xayndaabka iyo xuduudda aanu lahaynay ahaa inaynu noqonno dal jiro oo Somaliland la ydhaahdo. Dadka inaga dhintayna Ilaahay waxa weye samiriye imaan ha siiyo, inta dhaawacaana Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dadkii dhallinyaradii shicib iyo ciidanba inagaga dhimatay waxaa ka dhacay Boorama. Abtiyaal, waan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum. Abtiyaal, inaad fahantaan baa fiican. Abtiyaal, waxaa laga xun yahay Booramada quruxda badan, Booramada qaaliga ah, Booramada lagu soo hirtoodo, Booramada tacliinta iyo cilmiga leh. Abtiyaal, waxaa wax kaga duwantihiin waxa weeyaan inaad intaad dib u fadhiisataan fakartaanoo waa cilmiga. Abtiyaal, Boorama in badan baa lagu taamayay. Inaad maanta u suurtagelisaan in Boorama dadkeedii iyo iyada dhexdeedii un laysku jabiyo, waxay inoo tahay sharaf dhac bay inoo tahay. Abtiyaal, yaan magaalada quruxda badan ee dhisantay, ee haybadda leh, ee sharafta leh, ee cilmiga leh, ee ummadoo dhani ku soo hiranaysa, nin waliba ku taamayo, ishii dadka ishiibaa idinku dhacday. Abtiyaal, please, abtiyaal, istajiyo, shaydaanka iska naaro oo yaan qof Yurub jooga ama meel kale jooga nabadda yaanu, maxay ahaydeen, yaanu nabadda dadkaa nabadda ku degan ee caqliga leh, cilmiga leh, wanaagsan yaanu galaafanin. Buugganay noqotay, buuggani waxaasoo fidmo abuu keenay, intaasoo dhallinyaro abaa naftooda u waayay. Ka daaya buuggan, ka daaya oo dadka maqla. Dowladay, intaasoo qofibay nagamay dhimateen haddaad maalintii hore waxaad tidhahdeen ku adkaysataan. Buuggaan Somaliland doonayn, oon diin doonayn, oon wanaag doonaynin, maxaa innaga inaga galay? Waxba inagama gelin. Dadkeennaa u dhintay maanta, nina maalintiisa ma dhaafayo. Waan idinka tacsiyadanaya abtiyaal, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Weligeed lama sheegin Booramay waxaas ka dhaceen. Maantana intaas qoraalka Ilaahayna lama dhaafi karo. Intaas ha inoogu dambayso. Dowladdana waxaan leeyahay, buugga fidnadaasee intaasoo dhallinyarii ku dhimatay ee ciidan iyo shicibba leh ee dadkeennii iska hor keenay iska joojiya, waa haddii caqligu shaqaynayo. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay samriye iimaan waalidiintii maanta ubadkooda ku waayay halkaa, samriye iimaan baa leeyahay. Wax walibana way dhacaan, caanadaatayba dabadood la qabay. Abtiyaal, yaan nabadda laydiin qoonsan, yaan nabadda laynoo qoonsan. Nabaddaas ayaa, maxay ahaydee, aynu horumar ku gaadhno oo cilmi ku gaadheen oo caqli ku gaadheen oo in qof waliba qofka kale, maxay ahaydeen, uu jaar layuu nabad kula degan yahay aynu ku gaadhnay. Abtiyaal, yaan balaayadii joogtay meelo kale laynoo soo rarin. Buuggaasina fidnu inoo dhalay, fidnadaas Ilaahay ha inaga qabto. Dowladdana waxaan leeyahay naga joojiya.